Uu soo xiray howlwadeeno ka tirsan wasaaraddaasi. Waryahayaga Maa'ida Muxidiin Dhiblaawe ayaa warka faahfaahinaysa.
Tababarkan oo ahaa mid lagu baranaya habka loo diyaariyo warbixinada la xiriira miisaaniyadda ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, kaasi oo socday muddo 2 isbuuc ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sulaymaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in shaqaalaha wasaaraddu ay helaan tababaro lagu kordhinayo aqoontooda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gallo in aan hadda soo gaarnay gabagabadii hawshii adkayd ee tababarka shaqaalaha ahayd ee soo socotay muddada ay xisaabiyaha guud sheegtay labada wiiga, inaan maanta xirayno, anigoo rajaynaya in aada looga faa'iidaystay oo wararkana soo gaadhaya ay yihiin in si aada iyo aada u wanaagsan loogu qancay in maaragtay tababarkaasi uu ahaa mid loo baahnaa. Waxaa weeyaan waxaan markaa waxaan leeyahay dee shaqo wanaagsan iyo maaragtay in anoo idinku hambalyeynaya.
Madaxa mashruuca taageerada miisaaniyadda Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Midowga Yurub uu 100 milyan oo yuuro ku bixinayo horumarinta taageerada Soomaaliya ee dhanka maaliyadda.
Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka, agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ay noo soo xiraan tababarkan, iyagoo ogsoon muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado, la tayeeyo xirfadaha shaqaalaha ka howlgala xafiisyada muhiimka ah ee xisaabiyaha guud, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa Midowga Yurub ee taabageliyey tababarkan, gaar ahaan qaybtiisa taageerada kabka miisaaniyadda, taasoo in badan loogu talagalay in lagu taageero xoojinta iyo tayeynta maamulka maaliyadda guud ee dalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, oo soo xiray tababarkan ayaa u mahad celiyey Midowga Yurub oo kaalin ka qaatay tababarkan. Waxa uu shaqaalaha qaatay tababarkan kula dardaarmay inay ugu shaqeeyaan aqoontooda dalka.
Waxaan dareemayaa in si dhaba looga faa'iidaystay aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo tababarkii halkan aad ku qaadateen. Waxaan kaloo rajaynayaa inay waxtar idinka naftiina iyo institutionska aad ka shaqaysaanba ay waxtar u noqon doonto oo aada uga faa'iideyn doontaan. Waxaad geliseen waqti, waxaa gala dhaqaale. Waa idinkula dardaarmaynaa inaad aqoontaas uga faa'iideysaan hay-adda aad u shaqaysaan, xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda labadaba. Waxaan rajaynaynaa in la joogteeyo si awooddiina aqooneed iyo tacliintiina kor loogu qaado. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii ka gacan geysatay, ugu horeyso Midooda.
Maa'ida Muxudiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.